Baraha koontarool ee Muqdisho ku yaala sida isgoosyada Jidmareexaan, Carwo Iidka, Barowax, Balaagsi, isgoyska Bakaaraha, isgoyska Shaqaalaha iyo degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ayaa laga sameeyey howlgalkan qorsheysan oo iska kaashanayeen taliska booliiska qaybta Weli oo caddeeya hay-adda nabad sugidda ee NISA, islamarkaana sida saraakiishu ay Xuseen waxa uu ahaa mid amni xaqiijin ah maadaama la gudagali raba dhowaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabashada ugu badan ee shacabka ku nool Muqdisho qabeen ayaa ahaa dhaca ka jira degmooyinka qaar, iyadoona booliisku ay taa ku qeexeen in ujeedka howlgallada loo joogteynayo ay tahay sidii loo yareyn lahaa falalkaasi lidigu ku ah ammaanka dalka, waxaana u sababa bay yiraahdeen waxyaabaha ammaanka dooriya oo aan la dagaalan xoogan kula jirno. Taliya xigeenka qaybta Weli oo Cadde iyo taliyayaasha saldhigyada Holwadaag iyo Waaberi, Najiib iyo Ismaaciil, taliyaha Warta Nabadda iyo taliyaha nabad sugidda Holwadaag ahna taliyaha ilaalada shacabka Gaashaanle Shakiib, Gaashaanle Cabdi Cali, taliyaha ciidamada gaarka ee jagboontiyada guurguura, qayb ayay ka ahaayeen howlgalkan. Kormeer ayayna ku sameeyeen goobaha badi dadka ay ka cawdaan ee dhaca laga geysto, iyadoona mid mid loo baarayay gawaarida iyo mootobajaajada isticmaala wadooyinka halbowlaha u ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Intaasi kadib ugu horeyn waxaa hadlay taliyaha saldhigga Holwadaag, Gaashaanle Najiib Cabdi Abiib.
Wuxuu ku qotomay maadaama oo bil oo Ramadaan aan gelayno in aan amniga sii xaqiijino oo sii sugnaan rabnaa. Wax kale oo culeys kale ma jiro, maadaama uu hadda culeyska ku badan yahay dhibaatooyinka lagu haya dadka shacabka muwaadiniinta ah, burcadka oo hubeysan qoryaha wato oo dadka naftooda iyo maalkooda nafta ugu keenay ay caawa ujeedadiina u ahaa. Waxaan rabnaa habeen iyo maalina inaan ka seexana ma rabno, inaan wadnaa rabnaa howlgalkan. Moogtahay wax walba waa qadar Allah, waxaan qoran ma jiro, laakiin annaga dadaal noo ma yaro. Har iyo habeen waa dadaalaynaa ilaa naf ay nugu jirto oo nafta taaganahani ka yeeli mayno. Shacabka waxaan leenahay adkaysta, insha Allah waan arki doontiin guusha, waa arki doontiin. Degmada aniga aan xukumo waa ogeyd waagii ayaamihii hore waa la dagaaltanay, haddana waxyaabaha ku haray iyagana sidoo kale waxaa waaye ka joojin mayno. Shaqadaasna iyadana waa socotaa, hari habeen iyadana wadnaa, taas waa la dagaaltamayna. Waa midda muhiimadda faristida koowaad oo culeyska aan saarna waay. Haddii waxaan maanka dooriya oo dadka laga qabto, waxaa waaye waa dadkan hadda dadka dhacaya waa wax un dad qof wax dhacaya haddaa aragtid waa qof oo rabo qofka naftiisa iyo maalkiisa rabo inuu ka qaato ama ku dilo. Wax kale waa nin maanka waxaan ka dhergay calaqan oo rabo waa inuu ku dilo. Haddii waxaan jir lahayn dhac iyo waxba lama arki lahaynba.
Sidoo kale dhankiisa waxaa hadlay Gaashaanle Isxaaq Maxamed Ciise, taliya xigeenka qaybta Weli oo Cadde, isagoona sheegay in howlgalkan uu yahay mid ay laba jibaarayaan maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan la gudagali rabo. Shacabka ayuu faray si dhow inay ula shaqeeyaan laamaha amniga.
Ay nagu soo fool leedahay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan u diyaar garoobeynaa sugidda amniga, annagoo awalba hore u diyaarsanayn dadka shacabka ee muslimiinta ee sooman inay nabad ku soomaan, nabadna ku afuraan, annagoo kaashanayna ciidamada dhammaan qaybta guud iyo ciidanka NISA. Waxaan u diyaar garoobeynaa dhammaan meelaha muhiimka ah sida masaajidada iyo goobaha ganacsiga iyo meelaha ugu mashquulka badan inaan howlgallo baaritaan guri guri iyo wado muxuu ahaa gaadiidba inaan ku samayno oo har iyo habeen, maadaama bishii barakaysanaadda 10 cisho ay ka dhiman tahay. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa dadka shacabka ah inay muxuu ahaa ay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago nabaddiidka muxuu ahaa dadka muxuu ahaa maantaasoo dhan sooman.
Si loogu jawaabo cabashooyinka ka soo yeeray shacabka ee ku aadan isku socodka dadka, wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo ay qayb ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo maamulka magaalada Marka ayaa maanta booqasho ku gaaray deegaanka Shalambood oo duleedka ah magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wafdiga markii ay gaareen Shalambood waxa ay durbaba salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Shalambood, waxaana guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiintii iyo saraakiishii la socotay ay kormeer ku sameeyeen dhul loo diyaariyey in lagu sameeyo garoon diyaaradeed, islamarkaana ay heli doonaan shacabka magaalada Marka iyo deegaanada ku hareeraysan. Dhulkan ayaa xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya dadka deegaanku ay sheegeen inuu ahaan jiray garoon diyaaradeed. Ugu horreyn waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay guddoomiyaha magaalada Marka, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed.
Waxaa idinka rajaynaynaa, guddoomiye, inaad hirgelisaan garoomada. Degmadu baahi weyn bay u qabtaa garoome in la helo oo diyaaradii ay ku soo degaan oo ay dadkii iska kala gooyaan, ay dadkii maarata ku adeegtaan. Runtii waxaan maalin walba ku safarnaa muxuu ahay badda. Baddan ma aragti ma noqon karto wadda mas'uuliyeed.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano garoonkan samayntiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, hirgelintiisa. Guddoomiye, waxaa idinka rajaynaynaa, dowladdu ka rajaynaynaa, ka sugaynaa garoonkan in la dayactiro, la dardargeliyo, howlihiisana insha Allahu tacaala ay bilaabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaa sharaf weyn oo ah in maanta si nabadgelyo ah lagu soo booqday garoonkii, aadna indhihiina ku aragtiin, guddoomiye aad ku aragtiin iyo wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha degmada, garoon diyaarsan oo u baahan kaliya in wax yaroo dayactira lagu sameeyo ee hore ka falgeli kara inuu ku diyaarsan yahay deegaanka Shalaambood. Ayna haddana maantay markhaati aad ka tihiin inuu nabadgelyo yahay, ammaan yahay, oon maanta halkan ku xafladayhayno.
Meeshaan waxaa laga rabaa, haddii Alla idmo, garoon in laga furo muhiimna u ah degmada Marka. Dadka degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaada runtii aad bay u dhib qabaan, waxayna ku dhib qabaan safarka isku goosha degmada Marka iyo Muqdisho. Runtii cid walba oo gacan ka geysan karto waxaan ka codsan lahaa inay ka geysato.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in maamulka gobolka oo kaashanaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida ugu dhaqsiyaha badan lagu hirgelin doono garoonkan.
Garoonkan waa garoon inta badan diyaarsan, dhulkiisana waa yahay dhul adag ee dhulkii loogu talagalay garoommada in laga sameeyo. Dowlad ahaan, annagoo kaashanayna dhammaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba iyo hay-adaha caalamiga ee caawiya ee Soomaaliya ka caawiya horumarka, si gaar ah kuwa Koonfur Galbeed, waxaan ka shaqaynaynaa garoonkan in dib u dhis lagu sameeyo, mar dhowna laga bilaabo haddii Alla idmo. Sahankan hadda wuxuu ahaa inaan aragno bal garoonka meeshan ku yaala ee hore, maadaama uu dalka naga burburay, wax walbo aan lahayn ay burbureen, inaan bal ogaano in weli ay rajo jirto oo garoonkan dib looga dayactiri karo iyo in kale, taasoo hadda noo xaqiiqowday in halkan garoon ay ku habboon tahay dhinaca amniga marka laga fiiriyo. Ciidamada amnigana deegaankan Shalaambood ka howlgala, militariga iyo booliskana, waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo amniga ay sugayaan iyo ballanqaadka hadda ay sameeyeen oo ah in meeshaan haddii garoonkii dib loo dayactiro ay diyaar u yihiin amniga inay sugaan habeenii maalin, waana tan ay u taagan yihiin mar walba.